Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobkeena fiidnimo iyo falanqayntiisa waxaanu caawa ku eegi doonaa la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin oo galabta ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdi xubno qarsoon oo ka mid ah nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiil Etoobiyaan ah, ciidamadoodan ay ku sugan yihiin gobolka Hiiraan, ayaa ku wehelinayay safarka Fahad Yaasiin uu ku tegay magaalada Beledweyn. Qaraxii magaalada Beledweyn, khasaarihii uu sababay iyo cidda la tuhmayo inay ku lug lahayd, xilli qorshe uu ahaa in Fahad Yaasiin uu tago magaalada. Warar la xiriira ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo falanqaynta inta ka horeysase.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
La taliyaha amniga qaranka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo la filayo inuu maalinta berrito ah kasoo qaato kursiga Hoob 86, kaas oo doorashadiisa lagu wado inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Safarka uu Fahad Yaasiin ku tegay magaalada Beledweyne ayaa wax ku wehelinayay gacanyarihiisa Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale xubno ka mid ah la taliyayaashiisa iyo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Warar kale oo Kulanka Wararka uu helay ayaa sheegaya in saraakiil sirdoon oo ka socotay wadamada Etoobiya iyo Eritrea ay ku wehelinayeen safarka, iyadoo ciidamada Etoobiya ay ku sugan gobolka Hiiraan ay si guud amniga magaalada Beledweyne u ilaalinayeen. Fahad Yaasiin ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ee caawa inuu qaato shahaadada musharaxnimo ee Hoob 086, kaas oo uu hore ugu fadhiyey xildhibaan Faarax Cabdulqaadir oo xaalada caafimaad ugu maqan waddanka Hindiya. Garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa si weyn nabadgelyadiisa loo adkeeyey, iyadoo ay magaalada uga sii horeeyeen noocyada kala duwan ee ciidamada dowladda, inkastoo Fahad uu iska diiday in uu ku qanco sugitaanka amniga ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad, waxaana uu halkaasi geystay ciidamada la yidhaahdo Duufaan, kuwaas oo u badan ciidamo laga soo xulay qabaa'ilka beelaha shanaad ee Fahad uu kasoo jeedo, waxaana la tilmaamaa inay yihiin ciidamo u daacada Fahad Yaasiin, kuwaasoo inta badan howlgallada gaarka u fuliya. Ciidamada Duufaan ayaa isku wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyn, iyada oo gaballicii maanta uu halkaasi tegay, waxaana ilaa iyo hadda Fahad uu kulamo la leeyahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ee halkaasi ku sugan, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sida muuqata, tegitaanka Fahad Yaasiin wax saameyn ah kuma lahayn maamulka Hirshabeelle, waxaana Fahad uu isagu diyaarsaday qaabka uu u tegayo magaalada Beledweyn, isaga oo sidoo kale Fahad mas-uul ka ah ammaankiisa. Inta badan magaalooyinka dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyadda nabadgelyada qofka booqanaya iskale maamulka halkaasi ka jira, laakiin Fahad cidna kuma uusan aaminin amnigiisa, isaga oo maalmo ka hor halkaasi ku daabulay ciidamo fara badan, kuwaas oo u eg in lagu sugayo amniga lagana hortegayo weerarada Al-Shabaab. Hase ahaatee Fahad ayaa shalay waxa uu magaalada geystay ciidan kale oo la yidhaahdo Duufaan, kuwaas oo si gaar ah u ilaalinaya Fahad Yaasiin, ugana ilaalinaya nooc kasta oo weerar ah, ha ahaado weerar uga yimaada ururka Al-Shabaab ama shirqool siyaasadeed oo uu Fahad dareemayo in loo maleegi karo, maadaama 5-tii sano ee uu nidaamka Farmaajo jiray lala xiriirinayay xadgudubyo iyo dembiyo waaweyn oo waddanka ka dhacay. Fahad ayaa dadku dhow waxa ay sheegayaan inuu isku arko inuu yahay qof dakana badan qaba, sidaasi darteedna aanu filan karin jihada uu uga imaanayo cadowgiisa, sidaasi darteedna isagoo uu arko in nabadgelyadiisa uu gacantiisa ku sugto. Gacanyaryaashiisa ayuusan ku simin in ay kala shaqeeyaan amnigiisa, waxaana ciidamada ilaalinaya ay yihiin kuwo si gaar ah isaga uga amar qaata. Fahad Yaasiin ayaa ujeedka uu tegay magaaladaasi waxa ay tahay inuu soo qaato kursiga Hoob 86, kaas oo maalinta berri ah la sheegay in lagu dooranayo magaalada. Erge uu isaga soo xushay ayaa hore uga sii horeysay magaalada, waxaana ergada iyo ciidanka Fahad uu magaalada geystay ay yihiin kuwa laga daabulay magaalada Muqdisho, iyadoo isla berri Fahad marka uu kursiga ku guulaysto la qorsheynayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Magaalada Beledweyn waxaa maanta gilgilay qarax xoog leh oo ay ku dhammaadeen dad shacab ah. Tirada inta dhimatay ee la xaqiijiyey waxay kor u dhaafaysaa 15 ruux, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo ilaa iyo 30 ruux. Ma cadda cidda sida rasmiga ah uga dambeysa qaraxaasi, hase ahaatee dhinacyo kala duwan ayaa sheegaya in gacanta ururka Al-Shabaab keliya aan qaraxaasi loo malaynaynin.
Waxaa su-aalo badan ay huwan yihiin oo shaki badan dhalinaya isu soo beegitaanka ciidamo fara badan oo magaalada la geeyey. Waxaa qaraxa keenay iyadoo amniga magaalada uu deganaa ka hor ciidamadaasi. Waxaa kaloo su-aalaha taagan ka mid ah sababta isu soo beegay tegitaanka Fahad maanta iyo qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyne, inkastoo qaraxu uu ka dhacay meel dadweyne oo maqaaxi ah, waxaana dadka u badan ee dhintay marka laga reebo mas-uuliyiinta ilaa hadda la aqoonsaday ay yihiin dad shacab ah oo goobta ku shaahayay. Xaaladda magaalada ayaa jahwareer xoog leh ka taagan tahay, iyada oo shaqsigii loo arkay 5-tii sano ee lasoo dhaafay kan ugu saameynta badan siyaasadda uu magaalada ku sugan yahay.